Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya dhammaan xogaha ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: taliska gumeysaha Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay in dagaalkii Bariga Dhexe uu ka gudbay una gudbay dunida inteeda kale. Ma dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa socda? Waxaan faahfaahin doonaa warbixin lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, taasoo ku saabsan gantaalada balaasiga Iiraan adeegsanayso inay dhaafeen dhammaan dalalka Bariga Dhexe una gudbeen dalalka kale dunida. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog waxa uu yidhi mustaqbalka Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa gacanta Israa'iil oo la xoojiyey. Warbixin uu ku daabacay bartiisa gaarka ah iyo waraysi laga qaaday su-aalihii la weydiiye ku saabsaneed mustaqbalka Israa'iil jihada ku dambay doono ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxaa soo wajahay qalqal xooggan, burbur maskaxeed ayaa jira, hubanti la'aanta jihada Maraykanka kadib dilka Ayatollah Cali Khamenei. Trump waxau yidhi Khamenei aniga ayuu idili rabay, sidaasi daraaddeed aniga ayaa dilay. Waan soo koobi doonaa. Dhinaca Xayfa duqaymo deg dega ayaa hadda ku hoobanaya. Taliska gumeysaha ayaa haysta dhulka la duqaynayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Diyaaradaha Iiraan ayaa dagaalka halkaasi ka bilaabay. Dhanka kale, xulufada Iiraan ayaa laga yaabaa in maanta iyo berri midood ay ku soo biiraan dagaalka. Warar kala duwan ayaa sheegaya inuu jiro diyaar garow dhinaca Yemen, Lubnaan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, taasoo ay suurtagal ka dhigaysa inay kordhiyaan cadaadiska dagaalka markaasi iyo duqaymaha tooska lala beegsanayo dhammaan xulufada reer galbeedka. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday haddii mucaaradka dalkaas ay far nuuxiyaan in sida Yuhuudda loo xasuuqi doono. Taliyaha ciidanka booliiska Iiraan ayaa warkaasi ku dhawaaqay xilli mucaaradka Iiraan ay bilaabeen banaanbaxyo rabshado wata in laga bilaabo magaalooyinka qaar, taasoo lagu sheegay in lagula dagaalamayo. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan eegi doonaa. Warar kale ayaa waxay markaasi sheegayaan in weli aan nolol iyo geeri lagu hayn hogaamiyaha Israa'iil. Dhanka kale, hay'adda nucleerka adduunka ayaa ku dhawaaqday inaan meesha laga saari karin weerarada ka dhacaya gudaha Iiraan inay dhaliyaan markaasi shucaac ku saabsan hubka nucleerka, oo ay ku sheegeen halista ugu weyna gobolka Bariga Dhexe maanta uu wajahayo, taasoo dhici karta haddii duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay gaaraan xarumaha nucleerka in markaasi xaaladdu ay faraha ka bixi karto, siday baahisay warbaahinta Aljasiira oo waraysi ka qaada falaqeeyaal iyo khubaro markaasi ka tirsan hay'adda nucleerka adduunka. Wararkaas ayaan falaqay doonaa. Warar kaloo deg dega ayaa jira oo aan eegi doono daqiiqadaha kooban tebinta muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaray, waa 3da bisha Maaj 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waa 2da bisha Maaj, cafon. Aynu ku bilowna warkeenna. Ee taliska gumeysaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in xaaladdu markaan ay faraha ka baxday, dagaalkuna u muuqanayo inuu ka gudbay xayndaabkii dagaalka Bariga Dhexe. Haddii shalay iyo maanta uu ku koobnaa dagaalku, markaan waa ka gudbay Bariga Dhexe ayaa ku xusan warbixintay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. War-saxaafadeedka ka soo baxay ama warbixinta lagu qoray barta Facebook iyo Twitter ayaa lagu sheegay in awoodda gantaalada balaasiga Iiraan ay ka baxsan yihiin ama ay ka gudbeen dhammaan xuduudaha Bariga Dhexe, isla markaana ay si toosa ugu gudbeen dalalka kale dunida. Sidaa daraaddeed xasiloonida caalamka iyo sidoo kale nabadda adduunkuba maanta ay wajahayso qalqal aada u weyn. Bayaankay wasaaraddu ku baahisay baraha bulshada ee dowladda ayaa lagu xusay in nidaamka Ayatollah Cali Khamenei ee ka taliya Iiraan uu si joogta u horumarinayo barnaamijka gantaalada masaafada dhaadheer, kuwaas oo gaari kara bartilmaameedyo ka baxsan gobollada Bariga Dhexe guud ahaanba. Taliska gumaysuhu waxa uu ku tilmaamay tallaabadan mid sii kordhinaysa khatarta amniga caalamiga ah Ayna u baahan tahay feejignaan iyo sidoo kale in la taageero dowladda Yuhuudda, siduu sheegay isagu. Waxa uu yidhi barnaamijka gantaalada balaasiiga ah ee Iiraan ma ahan arrin ku eg Bariga Dhexe oo kaliya, waa arrin saameyn ku yeelatay amniga guud ee caalamka iyo dunida. Beesha caalamku waa inay si markaasi midaysan uga hortagtaa khatartan oy u qaadaa tallaabo deg deg. Israa'iil waxay ku baaqday in dalalka awoodda leh iyo sidoo kale haydaha caalamiga ah ay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharciyadeed si loo xakameeyo fiditaanka hubka noocan. Dowladda Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in iyadoo ay xaq u leedahay difaac buuxo ka dhana wax kastoo khatar gelinaya jiritaanka amnigeed, waa sida lagu xusa warbixinta. Falaqeeyaasha amniga iyo sidoo kale dadka markaasi khubarada ayaa waxay qabaan in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil markaan uu u gudbay dagaal ka duwan kii Bariga Dhexe ku koobnaa, iyadoo dalalka Yurub, dalalka Eshiya, dalalka Afrikaanka iyo dhammaan dalalka caalamku markaan ay muujinayaan walwal wadajira kaasoo soo wajahay marxaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale awoodaha laysku adeegsanayo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay haydaha Iiraan oo jawaab toosa ka bixinaya eedaynta cusub ee markaasi taliska gumaysaha. Hase yeeshee Tehraan ayaa horay u xoojisay dagaalka cirka iyo sidoo kale duqeymaha istaba joogga. Dhanka kale aynu eegno ee madaxweynaha dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Isaaq Herzog, ayaa waxa uu yidhi mustaqbalka Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa Iiraan oo la burburiyo iyo sidoo kale Israa'iil oo la xoojiyo guud ahaanba. Mustaqbalka Bariga Dhexe wuxuu ku xiran yahay natiijada dagaalka Israa'iil ay kula jirta Iiraan, sida uu sheegay hogaamiyaha ee madaxweynaha dalka markaasi Israa'iil oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi waxaan haynaa caddayn aad u badan oo xaq u siinaysa Israa'iil inay weerar ku qaaddo xilli kasta waddanka Iiraan. Isaaq Herzog ayaa yidhi waxaan joognaa marxalad taariikhiya oo mustaqbalka Bariga Dhexe ku xiran uu ku xiran yahay guusha howlgalkan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iska kaashanayaan. Waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan boqortooyo shar ah ay tahay, doonaysana inay naga tirtirto dunida, qariiradeenna baabi'iso, waa sidoo ku dooday isagu. Markii wax laga weydiiyey sharciyadda weerarada Israa'iil, waxa uu ku jawaabay in Iiraan isku dayday inay Israa'iil ka weerarto dhammaan geesaha dunida. Waxa uu yidhi waxaan haynaa caddayn aada u fara badan oo dab markaasi aynu la wadaagayna xulufadeenna. Ingiriiska xulufada ayuu ku jiraa, sidaas ayuu ku jawaabay, waa siduu ku nuuxnuuxsaday isagu. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa wajahaya qalqal iyo hubanti la'aan dalkiisa ah kadib dhimashada Ayatollah Cali Khamenei. Trump ayaa la sheegay in hubanti la'aan maskaxeed markaan dalkiisa ay soo wajahday. Sababta ayaa lagu sheegay dilka Ayatollah Cali Khamenei in markaasi uu weji cusub u yeelay nolosha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabinaysa Trump inuu yidhi aniga ayuu markaasi idili rabay hogaamiyaha la dilay ee Iiraan Khamenei, sidaasi daraaddeed aniga ayaa dilay. Chapterkan cusub ee Trump siyaasadda iyo sidoo kale cadaadiska ugu sarreeya ee Trump dib u soo celiyey ayaa dhaliyey iska horimaadyo toosa oo dhex maraya markaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddii markii hore saaxiibada Maraykanka iyo sidoo kale u dhexeeya dagaalku ee dowladda Iiraan, markaan dagaalku wuxuu u gudbay Iiraan iyo Maraykan. Dilka Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiisha muhiimka ah ee waddanka Iiraan ayaa loo arkaa inuu ahaa barta uu ka bilowday dagaalkan aan loo meeldayin oo hadda ka socda gacanka iyo guud ahaan ee markaasi Bariga Dhexe. Khasaaraha Maraykanka mar walba dagaalkan uu sii daba dheerada waa sii badan doonaa. Maraykanku wuxuu wajahayaa khasaare aan horey loo arkin. Burburka diyaaradaha F-15, weerarada lagu qaaday dhammaan saldhigyada wadamada muhiimka ah Bariga Dhexe, Carabta, iyo gantaalada lala beegsaday saldhigyada Kuwait, Qatar, Imaaraadka ayaa muujinaya in ciidanka Maraykanka hadda uu galay nuqul yacni dagaal, una nugul yihiin weerarada dhulka ah, taasoo la aaminsan yahay inay ka dhigi karaan isbedello waaweyn. Ballaarashada markaasi goobaha dagaalka, sida ay xustay warbaahintu, Dagaalku kuma koobna oo kaliya Iiraan iyo Israa'iil, wuxuu hadda ku fiday meelo ka baxsan Bariga Dhexe, isagoo gaaray ilaa jasiiradda Qubrus oo la weeraray saldhigga dowladda Ingiriiska, halbowlaha dhaqaalaha sida Sacuudi Carabiya, warshadda Aramco iyo goobihii ugu muhiimsanaa, taasoo la aaminsan yahay in dagaalkan markaan uu ka gudbay dhammaan xuduudaha Bariga Dhexeba. Dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale xiritaanka garoonka Dubai, weerarka ee Ras Tanura ayaa muujinaya in qorshaha Iiraan uu yahay inuu cuuriyaaminayo dhaqaalaha xulufada Maraykanka, taasoo keentay in qiimaha saliidda uu kor u kaco, saameyntuna ay gaarto ee markaasi qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Istaraatiijiyadda Trump inuu si toosa u wajaha Iiraan waxay dhalisay dagaal iyo sidoo kale marka la eego wejiga cusub, taasoo la aaminsan yahay haddii aan xal diblomaasiyadeed aan la helin saacadaha soo socda, dunidu inay diyaar u tahay goobaha nabadda iminka inay markaasi ka bilowdaan dagaallo waaweyn, taasoo loo arko isbedelo dhaba marka loo eego dagaalka hadda. Waa hagaag, wararka degdega ayaan eegaynaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqaymo culus ka geysata magaalada lagu magacaabo Beyruud ee caasimadda Lubnaan. Tobanaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa halkaasi dul heehaabaya. Gantaalada qaar ayaa ku dhacay goobo muhiim ah oo Beyruud ku yaalla, taasoo loo arko suurtagalnimada in ururada Iiraan markaan dagaalka ay si toos u geli doonaan. Waxaa la saadaalinaya dhinaca kale dagaal dhulka ah in lagu qaada dhinaca Beyruud oo taliska gumaysuhu uu qaadayo. Warar kala duwan ayaa sheegaya in dhinaca Yemen, dhinaca Lubnaan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan dagaalka uu ka bilaaban doono iminka, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in dagaalkan ee uu markaasi ay soo galaan ururada dhaqdhaqaaqa islaamiga ah oo Iiraan ay taageerto guud ahaanba. Dhanka kale, hay'adda nuclearka adduunka ayaa ku dhawaaqday inaan meesha laga saari karin weerarada ka dhacaya gudaha dalka Iiraan inay dhaliyaan shucaac nuclear. Waxay ku sheegeen halista ugu weyn ee gobolkan Bariga Dhexe inuu wajahayo qodobkaas iyo qodob kale, taasoo dhici karta haddii duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay gaaraan xarumaha nuclearka Iiraan inay uu isbeddel kala duwan oo shucaaca dhali doono, siday baahisay warbaahinta Aljaziira. Warar kala duwan ayaa dhanka kale waxay ku markaasi baahinayaan inay jiraan isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in dagaalkan dhanka kale marka laga eegana khasaaraha ka sokow dunida uu geli doono marxalad cusub oo aan la saadaalin karin natiijadeeda guud ahaanba. Taas ayaa ah qodob isagana dhinaca kale marka la eego ay ka soo baxayaan warbixinno waaweyn. Dhanka Iiraan ayaan eegaynaa, dabadeedna Xayfa iyo sidoo kale warar kale oo deg deg ayaan eegi doonaa. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Iiraan, Axmed Rasa Radan, ayaa soo saaray digniin xooggan oo ku wajahan kooxaha mucaaradka ee dalka Iiraan iyo dadka markaasi ka qayb qaadanaya mudaharaadyo ka socda dalka Iiraan oo mucaaradku ay hogaaminayaan. Waxa uu yidhi haddii ay isku dayaan far inay nuuxiyaan sida Israa'iil ayaan ula dagaalami doonaa. Ma joogno xilli gudaha dalkeena laga sameeyo mudaharaad iyo sidoo kale abaabul ka dhan. Maxaa socda haddaba? Sida warbaahinta Iiraan ay qorayso, kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda xubnaha xukunka Iiraan iyo golaha kacaanka ayaa la sheegay in marxaladan ay u arkaan in mid ay ka faa'iidaysan karaan. Waxay taageero ka heesaan dowladda Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale dhinacyo reer galbeed. Waxaa la aaminsan yahay inay la shaqeeyaan sirdoonnada iyo sidoo kale basaasiinta dhinacyada kala duwan. Taliyaha booliisku wuxuu ku tilmaamay xaaladda dalka mid dagaal, isla markaana dadka mudaharaadka samaynaya intay xasaradu socoto waxaa loo arki doonaa kuwa fal basaasnimo fulinaya, laguna wajaho tallaabo military oo deg dega, ayuu yidhi. Sharciga ayaa la horgey doonaa. Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa sheegay in mudaharaad kastoo ka dhaca dalkan intay xaaladdu markaasi ku jirto sida hadda inay keeni doonto in dadka markaasi layska hor keeno guud ahaanba. Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo Iiraan weli ay ku jirto marxalad xiisad mudaharaadyo baahsan, kuwaas oo qayb ka ah dibadbaxayaasha u dambeeya, taasoo looga soo horjeedo dowladda Iiraan. Warbixintiisa ayuu ku sheegay inaan la aqbali karin guud ahaan go'aamada la gaarayo inay sii socdaan, waa sida uu markaasi ku nuuxnuuxsaday isagu. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno.
Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo daroon ah lagu weeraray saldhigga Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Vice News Agent ayaa qortay ciidamo hubaysan ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa haatan bilaabay mawjad cusub weeraro markaasi gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu beegsanayo saldhigga Maraykanka gobolka galbeedka Aasiya. Warbaahinta Aljasiira ayaa sheegtay in qarax laga maqlay magaalada lagu magacaabo Irbil ee dalka Ciraaq, halkaas oo inta ugu xoogan weeraradu ay ka socdaan. Dagaalka markan waxay u muuqanaya inay ku soo biireen dalal waaweyn. Sidaad la socotaan wararkeena horena aan ku sheegnay, madaxweynaha Qubrus ayaa xaqiijiyey weerarka lagu qaaday saldhigga ciidanka cirka ee boqortooyada markaasi waddanka Ingiriiska. Sida uu sheegay mas-uulka Qubrus ama madaxweynaha Qubrus iyo wasaaradda difaaca boqortooyada, saldhigga diyaaradaha ayaa lagu sheegay in la beegsaday laba diyaaradood oo hubaysan, kuwaas oo burburiyey guud ahaanba. Afhayeenka dowladda Qubrus ayaa sheegay hal diyaarad oo hubaysan ayaa sababtay khasaare xadidan. Maalin cad ayaan ku sheegayaa in dalkaynu aanu ka qayb qaadan wax howlgallo military, mana qorshaynayno inuu qayb ka noqon doono, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Qubrus Nikos, sida uu ku yidhi bayaan uu soo saaray isagu. Arrimahaasi ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedello kala duwan oo dagaalkan kusii xoojinaysa inay ku biiraan. Dowladda UK ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay wasaaraddeeda difaac inaysan ka baaqa doonin guud ahaan dagaalkaas inay ka qayb gasho. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta BBC da u sheegtay in khasaare yar uu soo gaaray saldhigga ee lagu magacaabo Raaf kadib weerarkii diyaaradahan duuliyaha lahayn. Waa hagaag. Magaalada Xayfa oo markaasi haysa taliska gumeysaha Israa'iil ayaa la sheegay iminka inay ku hoobanayaan duqeymo waaweyn oo Iiraan ay ka fulinayso, iyadoo halkaasi loo diray dhowr saalbo gantaalada balaasiiga ah, kuwaasoo lagu hubsaday goobo muhiim ah, sida ay ku warramayaan warbixinno iyo sidoo kale wararka warbaahinteenu iminka ay helayso. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in isbeddelkaas uu yahay mid suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la qaadayo inay markaasi xoojiyaan aragtida iyo sidoo kale afkaaraha dagaalka. Ma jirto sida la sheegay khasaaro rasmi oo la diwaan geliyey dagaalka Xayfa. Dhinaca Ruushka iyo markaas Shiinaha ayaan goorna weegi doonaa warar kala duwan oo ka soo baxaya, taasoo muujinaysa inaysan ka baaqsan doonin dagaalka inay ku biiraan. Dhinaca kale, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali ee Lajeri, ayaa yidhi Trump wuxuu mudnaanta Maraykanka ka hormariyay danta Israa'iil, taasoo wadamada mandaqada gelisay dagaal aan loo baahnayn si uu u taageero riyooyinkaas sii ballaarinta gacan ku dhiigle Netanyahu. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan ayaa sidoo kale yidhi Maraykanku wuxuu ka qoomamay doonaa tallaabada uu qaaday. Hadalka ayaana imaanaya xilli Iiraan ay ballaariso dagaalkan, iyadoo beegsatay xarumaha shidaalka Sacuudiga iyo sidoo kale xarumaha dalxiiska ee dalka Imaaraadka Carabta. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in dagaalku uu sii socdo, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka iminka soo baxay. Warbaahinta Iiraanna waxay baahisay in ciidamada cirka Iiraan ay ahaayeen kuwa gantaalka la beegsaday soona riday diyaaradda F-15 ee ku soo dhacday waddanka Kuwait, taasoo muujinaysa in Iiraan ay haysato markaasi S-400 oo gantaalka lidka diyaaradaha Ruushka oo wax ka dili kara ilaa 500 oo kilomitr inta la ogyahay hadda. Warar kale ayaa jiri doona. Dhinaca Sacuudigana waxaa soo baxaya in wasaaradda arrimaha dibaddu si adag u cambaaraysay weerarka lagu qaaday warshadda Aramco ee Raasnatura ee holcayso la guba guud ahaan, taasoo xaqiijinaysa in dagaalka Carabta ay ku biireen iminka. Shaqaalihii Sacuudiga Aramco ayaa carar iyo sidoo kale markaasi bilaabay inay isaga baxaan guud ahaan goobihii warshadaha, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada dagaalkan inuu markaasi ka gudba heerka la filay. Ururka Xisbullah ayaa la sheegay inay hadda isku diyaarinayaan weerar looga jawaabayo duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka lagu qaada magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, taasoo loo arka mid looga jawaabayo taliska gumeysaha Bariga Dhexe.
Ruushkana waxuu bilaabay inuu saraakiishiisa diblomaasiyad ka daadguray dalka Israa'iil, taasoo wararku ay xaqiijinayaan mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan, halka Iiraan ay ku baaqday dadka ka soo degaya dhulka muhiimka Falastiin inay isaga baxaan oo ay ku laabtaan meelihii ay ka kala yimaadeen inta goorigoorta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa. La joog warbaahinteenna xilli walba, waxaad heli doontaan dhammaan xogaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale markaasi baacsiga reer galbeedka iyo Iiraan. Soo dhawaada.